Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Madasha Gorfaynta oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Waxaan guud ahaanba xilligan ku dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay qeybo ka mid a maamul goboleedyada dalka, arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya haatan ay marayso, iyo sidoo kale xaaladii ugu dambeysay ee maamulka Jubbaland oo iminka la filayo in bartamaha sanadkan ay ka dhacaan doorashooyinkii madaxtinimada ee maamulkaasi oo ay u taagan yihiin xubno ka mid a siyaasiyiin si weyn looga yaqaano dalka Soomaaliya. Waxaynu sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa arrimaha ammaanka iyo weliba haddii AMISOM dalka ay ka baxdo waxyaabaha ugu diyaarsan guud ahaan dowladda Soomaaliya. Suuragalse ma tahay in 18,000 ee askari ee loogu talagalay in lagu asaaso ciidamada xoogga dalka la sameeyo iyo weliba in la isku dhafo ciidamadaasi? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Cabdilcasiis Barrowa oo aalaaba idiin sheega barnaamijkan. Waxaana marti iigu ah siyaasi si weyn looga yaqaano Soomaaliya, horena uga mid ahaa golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale yahay musharaxiinta u taagan xilka ugu sarreeya ee maamulka Jubbaland, waana guddoomiyaha xisbiga Xiis ee siyaasadda Soomaaliya axsaabteeda ka tirsan, Cabdulaahi Cilmooge Xirsi. Cabdulahi, kusoo dhawaa RTN iyo barnaamijka Madasha Gorfaynta.
Waa dhawahay Cabdicasiis, adiga iyo RTN waa salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay. Bal marka ugu horeysa, intaynu guda gelin arrimaha siyaasadda iyo xaaladda guud ee dalka iyo falanqeynta sheekooyin kala duwan oo u imaan doonaayo, waxaad ka warantaa xaaladihii ugu dambeysay ee Soomaaliya oo dhawaa socdaal ku tagtay qaybo ka mid ah.
Cabdicasiis, fursa saciida runtii. Marka labaad, hadda waxaan ka imid Puntland oo 2 isbuuc ku maqnaa oon doorashadaas waxaan leeyahay calimasaarka laiga casumay. Waxaan kula kulmay runtii mas-uuliyiin badan, mas-uuliyiintii maamulada dhan. Waad og tahay bilihii dambe doorasha dalka socotay, sida Koonfur Galbeed madaxweyne cusub baa yimid, Cabdicasiis Laftagareen. Muxuu ahaay doorashada, laakiin hadda ugu xiisaha badnayd ee shacabka aada u daawanayay waxay ahayd tii u dambeysa ka dhacay Puntland. Waxyaalaha meesha lagala tegay wixii u weyneyd dadku muxuu ahay xasuus ku reebeen waxay ahayd ilaa 1000 qof baa la casumay oo isugu jirta wax allaala wixii siyaasi ahaa, xildhibaanadii qaranka, aqalkii sare, siyaasiyiintii, xisbiyadii, madaxdii qaranka hore iyo kuwii cusbaa. Marka taas runtii madaxdii gobolada, maamul goboleedyada, waxay ahayd yani meeshii in laysku arkay. Caasimadii Garowana 5 sano ka hor baa iigu dambeysay. Garanba maysid basay noqotay sida bedeshay. Inta hotel iga dambeysay five star, four star, aniga qudheydii baa ka yaabay 5 sano gudahood. Waxaa marka lagala tegi karaa amniga xaggiisa marka la eego, dadkii Xamar ka yimi hoteladoodii oo aad ogtahay ninkan baabuur bullet proof ku jirin dhibka uu maaragtay dareemi karo markuu socdo Xamar iyo qaraxyadeeda, oo markaa kale subaxii ilmada waxaan soo lugeeyey 2 kilomitr, muxuu ahay, baan soo lugeeyey, ciidan ka baqeeyey male, quraacaad isugu imaanaysaan banaanka. Aad baan u dareemay yani taas runtii ninka yaqaan Xamar maalin walba taga wuu dareemi karaa farqiga udhexeeya. Waxaa kaloo mitaal fiicana, aniga kula hadlaya waxaa iigu dambeysay dowladdu intaan dhicin baan waxaan u aaday, muxuu ahay, Boosaaso, mission oo aaday, ciidanka raashin uga soo gadahayay maraakiib meesha timid 28 ka hor wey. Waxaa weeye 500 oo kilomitr oo Garowe isu jiraan Boosaaso, anoon cidna ila socon baan baabuur nin saaxiibkay siiyey waday, darawal lama socon, security amni ilaaliya lama socon. 500 oo kilomitrna waxa weeye anaa drive gareeyay si aan xisbiga xafiiskiisa Boosaaso u booqdo. Waxa marka la yaab leh waxaa weeye yani Boosaaso iyo Garowe waa intay isu jiraan Xamar iyo Kismaayo. Waad ogtahay yani inaan Xamar iyo halkaasna Afgooye iska daaye, yani meeshii ka sugaysay kuliyaddii ahayd, yani inaan yani situationkeeda waad la socotaa. Marka taasaa pictureka lagala tegayo oo dadkaas Xamar kula noqonaya. Waxaan xasuustaa qaar yidhi, "War 2 wiil oo kale iskasii joogaynaaye ya." Marka kusoo dhowow.
Marka waxaad leedahay siyaasiyiintii hoteelada ku xareysnaa iyo madaxdii dhaqdhaqaaqi waayey ayaa fursad u helay Puntland markay ay tageen in dhaqdhaqaaq ay sameeyaan, weliba cagtooda ay maalaan.
Nacam.
Waa tahay, waxaad ka mid tahay ragga u sharaxan maamulka Jubbaland ee ku yaalla koonfurta Soomaaliya. Bal waxaad inooga warantaa maxaa kugu dhaliyay adigoo wasiir qaran soo noqday inaad maamul goboleedkaasi mar kale aad xilkiisa isu taagto ugu sarreeya?
Su-aal fiican weye, Cabdicasiis. Horta waxaynu wax walba waxa ku dhaliya qofka, ama heer qaran ha noqoto ama heer maamul ha noqoto, waxaa ku dhaliya hankiisa iyo isagoo isleh muxuu ahaayey Mansabkaas haddaad tagto wax badan yaad ka bedeli kartaa oo hadda aan jirin oo bulshadaas u baahan tahay. Jubbaland 7 sano ay jirtaa. Madaxweynaha hadda joogo waxbaa qabtay, wax la-aan ma aha. Laakiin miqyaaska aan cabirka aan ka eegayo waxqabadka waxa weeye oo ugu muhiimsan bulshada waa inay nabad hesho. Bulshada amnigeedu waa muhim. Dhulkii in la xoreeyo muhim wey.
Aad iyo aad.
7daas sano dhulkii lama horeyn, meeshaasoo ay naga caawisay Kenya oo Kismaayo looga saaray nimanka la yiraahdo nabadiidka mooye. Waxaan u malaynayaa inta ugu badan waxa weeye waa 30 kilomitr, 25, 20 kilomitr ayaa magaalada laga bixi karaa. Taa horta waa caqabad. Arrinta kale oo runtii u baahan in la xusana, adeega bulshada waa in dadka la gaarsiiyo oo ila heer degmo la gaarsiiyo. Yacni markaad eegto horumarinta caafimaadka oo kale ama waxbarashada aad bay u hooseysaa. Laguma qiyaasi karo dee meelahan hadda soo arkay oo kale, Puntland laguma qiyaasi karo, iyadoo dhanba 7 sana jirtaa, laakiin dadaalkii la rabay looma gelinin. Waxaasna waxaa keenaya taladu marka aynan hoos u soconin oo aynan ahayn nin walba uusan maamulada golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo xubnaha kale ee maamulku aynan taladu nin walba meeshiisa kusoo gaarin oo go-aan lahayn ee hal gacan yihiin taladu tahay, waxay noqonaysaa horumarkan wuxuu ku xidhnaanaya hal ruux ku xidhnaanaya. Marka taas ay ku dhalisay inaan wax ka bedelo oo aan isleeyahay haddaad tagto waad hormarin kartaa ciidankeeda, maxaa bulshada khilaafkeedana waad koobi kartaa, waxaad samayn kartaa muxuu ahay gacan waad midayn kartaa, horumarintan kale ee aan kuu sheegahayena horaad u socon kartaa.
Waa tahay. Dad fara badanoo na daawanaya, bal si ay u fahmaan macnaha weedh aad tiri oo kale ahayd in hanaankii maamulka qof gacantiisa aanu ku ekaan, maxaad ula jeedaa? Taas baa fasiraad dheeraad u baahanaysa mararka qaar.
Waxaan ula jeedaa maamulku sidiisa waxaa loo yaqaanaa inuu system shaqeeyo dowladeed. System marka la yidhahdana waxaa weeye systemku korna uu ka yimaada, horizontalna uu yahay. Waxaa weeye madaxweyne waa madaxweyne, laakiin wax walba ma aha. Golaha shacabku sharci dejin buu leeyahay, golaha wasiiradana waa way fulintii wey, waa wixii ka yimid madaxweynaha iyo ajendadii uu rabay in wax lagu qabto fulinteedii wey. Cadaaladuna way madax bannaan tahay oo wax isaga hoos yimaada inaysan noqon baa la rabaa oo lagu kalsoonaado.
Waa saddexda
Intaas ciidankuna madax bannaan yahay, wixiisa dhaqaalihiisa helo. Haddii marka intaasoo dhan sida aan xogaalka oo ahay ama dad badan aniga la mid ogyihiin ay hal gacan ku jiraan oo gacanta madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan, oon ognahay inaan nin kale 10 litir oo qori karin shidaal ah ama kiish bura bixin karin ama rasaas 10 maqsaqsanada rasaas bixin karin, ama muxuu ahaaye dhismo madaxa bannaan project howlaha guud ninka le wasiirka uusan qol dhisi karin oo u madax bannaan yahay, yani waxay ku tusaysaa marka amarkii inuu kooban yahay oo hal qof yahay. Marka dawo ma aha, uma aha dawo muxuu ahaaye maamulku systemkiisu shaqayn karo. Madaxweynuhu waxaa loo baahan yahay inuu kor ka eegto qorshihiisii uu gudbiyey, ciddii ku socota iyo ciddii ku socon oo supervisionkaas oo loo soo gudbiyo akhbaarta. Marka waxaan qabaa in ay ka fiicnaan lahayd in xukunku hoos u dego oo nin walba uu bido isbido inuu awood leeyahay, awooddii loo igmadayna uu ku shaqayn karo. Taas waxay keenaysaa kalsooni weyn oo lagu hormaro, bulshada ku horumarto, madaxweynuhuna uu helo resultigii uu raadinaya. Laakiin markaad hal nin tahay shaki baa ku gelaya, waxba kuma aaminaysa cidna, adaa isla quman wax walba, marka aduu is eed wey.
Waa tahay Cabdullahi, laakiin dad fara badanna daawanaya waxay u fasiran karayaan in marka siyaasiga uu kursi raadinaya isaga uu qabto in had iyo jeer oo cidda kursigaas haya oo dhaleeceen usoo jeediya, sida tan hadda aad adiga sheegayso oo kale.
Waa sax.
Beri markii kursigii uu la wareego xilka yimaadana ammaane ay daba taalo qofkii xilka uu kala wareegayay uu si wanaagsan u ammaano. Bal arrimahaasi siyaasiyiinta Soomaalida way kusoo badbateen, maxaa lagu fasiri karaa isleedahay?
Waxaa lagu fasiri karaa miidiyada horta waxaa ugu muhiimsan ee waxa weye dadka u kala warqaada waa miidiyada adu aad ka mid tahay. Waxaa la rabaa rikoorka qofka inaan been laga sheegin
Aad iyo
oo hadhowto marka lala tartamahayo lasoo bandhigo. Annaga waxaan ku eedeynayno way badan yihiin, waan soo dhigaynaa, isagu wuxuu qabteena wuu soo dhigayaa. Waxaa marka u ah muxuu ah qudaad u ah ama judge oo qiimeynaya shacabkii 15-ka degmo ama saddexda gobol. Waayo wax muxuu ahaye la iska eedeyn karo madaxweynaha markaa jooga ma aha. Waad ogtahay ilaa 60-kii Madaxweyne federaala oo soo laabtayna ma jiro, madaxweyne maamul degmo oo goboleed oo soo laabtayna ma jiro ilaa 60-kii. Experience baynu leenahay. Waxa weeye, hadday soo laaban lahayn, waxay ku soo laaban lahayn credential markii laga reebo dowladda 21-ka sano ahayd. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye waa intii doorashada rayidka ahayd. Now xaqiiqa markaan sheegno, waxaa cad in gaabis weyn uu hadda maamul ku jiro. Waan qirayaa in wax la qabtay, waxaa la qabtay, laakiin waxaan u malaynayaa in sanad aynan istaahilin in lagu qabto oo lixdaas sano oo kale ay baaqdeen wixii la qaban lahaa oo kale. Marka waxaan dareemayaa oonan ku hafreynin intaan sheegay waa xaqiiqa. Horumar la taaban karo, hal ambulatory, one clinic, hal isbitaal ciidanka looma dhisan, umulaha iyo carruurta looma dhisan, hal iskuul laguma darin iskuulaadkii jiray. Fiiri, waa in la soo celiyo public education. Dadku iskuulaadka privateka kama wada bixi karo.
Aad iyo aad.
Xamar bay ka jirtaa, halkanay ka jirtaa. Waa in dalku ku fakaro, war 70%, 80% faqiir baan nahay. Qofkii faqiirkaana ma bixin karo tuition iskuula. Waa inaad marka aad hormariso public sector ama shacabka iskuulaadkiisii freega ahaan jiray iyo isbitaaladii freega ahaa, waa inaad hormariso.
Wasaaradda waxbarashada maamusho.
Nacam, waa inaad maamusho. Caafimaadka waa lamid, lama gadan karo. Dadku aragtay India lacag la soo daro maalin waa la cabaadaya. Waxay ahayd marka shilinka kusoo galaya in lagu xisaabtamo, shilinku inuu muhiim noqdo. Dowladdan la yidhaahdo war waxaan haysanaayo waxaa noogu dara, waxaana dowladda fangarayso oo wasaaradda planninga waa taqaana, qorsheynta waa ka shaqeysa. Kadibna waxa weeye waxay usoo gudubtaa maamulkaas iyo gobollada loogu talagalay. Waxna waa dadaal ka yimaada, muxuu ahaaye, maamulka iyo shacabkiisa.
Waa tahay, waa arrimo la isweydiin karayo, laakiin dhinaca kale dad fara badan ayaa waxay isweydiinayaan magaalooyin kooban ayaa hadda maamulka Jubbaland gacanta ugu jira. Dhul fara badan oo caasimadiisii ay ka mid tahana waa ay maqan tahay. Maxay tahay sabaad isleedahay ilaa hadda waa loo soo celinayahay 7 sano oo maamulkaasi dhisan yahay?
Al-Shabaab argagixiso 11 sano jirta, 12 sano weeye. Nasiib daro, maba aha maamulka keliya ee Jubbaland, but entire nation guud ahaan haddaad eegto.
Qaranka guud.
Qaranka guud ba haddaad eegto, Cabdicasiisow, yani weli waxaan ku jirnaa difaac ee kuma jirna weerar. Yani goormaa dhul la qabsadaa? Soo inaad weerarta maaha. Dhulka lagaa haysto, cadowga kaa haystaay, ama ka noqdo gudahaagaa oo Soomaaliya ama shay ha noqdo, soo inaad ku duusha maaha. Marka la soco, 12-kaa sano difaac baan ku jirnaa, markii laga reebo AMISOM oo Xamarna xoreysay, magaalooyinka ugu muhiimsanna xoreysay, dekedaha ugu muhiimsan sida Baraawe, Kismaayo, Marka, Jowhar, AMISOM baa nala xoreysay. Marka waxaan qabaa shacabkeenu dhibkaas guud ahaan buu u yahay si guud, laakiin maamulka waxaa gaar u ah, waxaa la jooga dhowr kun oo Kenyaati ah, waxaa la jooga dad aan nimanaan 1000 ku dhow oo Ethiopian ah, waxaa la jooga AMISOM. Waagii hore waa la dhegeysanayay, marka laga reebo maybe labadii sano oo dambe, 3 sano oo dambe oo AMISOM ay headquarterka Xamar ay tiri wax walba annaga hoos imaanayaan. Waagii hore haddii maamulku ku darsan lahaa intaan waan haystaa Kismaayo, bal aan isgaarsiiyo caasimadayda Bu'aale gaadho, wuu ku darsan kari, waan raadahayan. Laakiin hadda too little too late. Hadda waxa weeye waagii baa ka baryey.
Leedahay.
Ha.
Waa tahay, laakiin hadda Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxa uu dhowaan sheegay in uu dagaal galayo maamulkiisa, weliba si gooniya ciidamadiisa ay dagaal u galayaan. Magaalooyin kala duwan ayuu tegay oo Jubbaland ka tirsan, isagoo Kismaayo ka baxay. Waxaa la arkay isagoo wata dharkii ciidamadii ay wateen oo kale oo leeyahay dagaal bay Jubbaland ku dhawaaqday. Ilaa iyo haddana wax tallaabaa lama qaadan. Aragtidaada, suuragal ma tahay hadafkaasi haddii laga dhaba in deegaanada maqan la qaban karayo?
Bil iyo xoogaa ka hor, 5 cashaan malaynaya, bil meelahaas yaan waraysi arrintaas kaga jawaabay. Ujeedada ugu muhiimsan waxay ahayd madaxweynuhu dagaal u socon baan sheegay, aan reer ahayn dagaalkaas inuu iska ahaa boolo xofto. Waayo haddaad xaqiiqada wajahdo, ciidan wuu joogaa xoog leh, laakiin ciidan aan hiil haysan oon AMISOM la socon ama dowlad dhexe la socon ama kaydkii markuu ka dhammaado ciidanku agab ku shaqeeya, logistic aan la dhammaystirin, la buuxbuuxinaynin, ama dhaawaciisii aan meel la geeyo lahayn, dagaal noocaas oo kale ma wajihi karo. Waxa weeye xaqiiqa ma uusan ahayn. Xoogaa waxaa ka jiray Bu'aale dowladda iyo isaga yaa isku qabtay, annagaa tegayna iyo annagaa tegayna. Taasuu ka jawaabhayay madaxweynuhu. Laakiin yani dadku maaha inay ku khaldamaan. Haba yaraatee wax duulaan ah oo jiray ama uu u socday oo uu qorsheeyey ma jiraan.
Sababta aad sidaasi ku leedahay kulley dad fara badan way isweydiin karayaan. Dhinaca kale markii aan fiirino, waxaa la filayaa bartamaha bishan ama sanadkan aan idhaahday inay doorashooyin ay ka dhacaan Jubbaland, oo aad ka mid tahay musharaxiinta doonaya inay u loolamaan kursigaasi. Bal waxaad ka warantaa rajada aad ka qabtaan in doorashooyinkaas ay dhacaan.
Rajada aan ka qabnaa waxaa weeye rajo fiican. Madaxweyne hadda wuxuu ka mid ahaa martidii timid, muxuu ahay, Garowe. Xaragadana wuu arkay madaxweynuhu. Haddaan runta sheego, waxaa weeye taariikhda wax walba qofka waxa ugu muhiimsan taariikhda uu ka tago, legacyga uu ruuxu ka tago mas'uulka. Madaxweyne Axmed nasiib uu nasiib badnaa, madaxweyne ugu horreeyey ee Jubbaland muxuu ahay madax ka noqda oo xor ah oo maamul ah, aan ahayn warlord iyo aan ahayn hogaamiye kooxeedyaha xilligooda aan ahayn, ee muxuu ahay Doolow ilaa Raas Gambooni mas'uul ka noqda. Laakiin haddii uu doorto sidii Puntland ka dhacday oo isagaba uu u riyaaqay oo yidhi waan ku dayanaynaa, hadduu ku daydana masiir fiican baa inoo soo socda Jubbaland haddaan nahay. Waayo wuxuu waa inay ma uusan lahaa experience ama waayaaragnimo hore oo ka horreysay in waxaan gacantaag ahayn oo doorasho ay soo maraan, in sanduuq xiran wax lagu rido. Weligii ma uu soo marin tan ka hor, tanaa ugu horeyn doonta haddii ay dhacdo, isna rajayna dhacdo. Waxaan filaynaa marka in uu maro qodobadii u qornaa, procedureskii inuu qoro, inuu muxuu ahay guddigii doorashada sameeyo, inuu habraacii sameeyo, khilaafaadka sameeyo, inuu ogolaado in ay dhaqanku sida hadda Puntland ay samayso oo kale dhaqanku u madax banaanaado, mas'uul ka yahay, inuu beesha u soo qoro qofka ugu haboon iyagoo ay rabaan, uusan ku faragelin sidii doorashooyinkii hadda aan soo dhaafnay oo kale uusan gacanta ku maamulhayay, inuusan faragelin. Arrimahaas oo dhan il fiican baan ku eegnaa, caalamkuna waa ku eegaya, dowladduna waa ku eegaysaa. Haddii ay saa dhacdo oo saan filaynaa, 15-ka August doorasho saxaa noo dhacaysa. Haddii wax ka badaan dhacaana, haddii waa waxaan u wada joogno.
Laakiin dad fara badan oo mas'uuliyiin ayaa shaki ka muujinayay in doorasho lagu qancaahi ay dhici karayso. Adiga ra'yigaada marka loo yimaado, in si guud aad wax u sheegta mooyaane, rajadaa hadda aad qabto maxay noqonaysaa, iyadoo weliba xaaladda noocaan in lagu jiro maamulkaasi aad la socotay in khilaafaadna uu kala dhexeeyo dowladdii dhexe?
Waa run in dad badan uu rajo xun yahay, pessimistic uu yahay, markii muxuu ahay runtaan ka sheegno oo ama muxuu ahaayey sida lay sheegay isaga laga maqlay inaan doorasho la qabanin. Laakiin waxaan qaadanaynaa tiisii dambe oo yidhi doorashadu maalin ma dhaafayso, waxayna ku dhacaysaa sidii loogu talagalay. Marka waxaa la yidhi muslimna run sheeg, muslim lagu qaado. Yani waxaan rumaysanaynaa madaxweynaha hadalkiisii u dambeeyey oo ahaa waxay maalinna ku darsami mayno, sida loogu talagalay bayna u dhacaysaa. Marka rajo xumo halkaa kuma darayo. Haddii aynan soo bixin ifafaalaheedu wax isdabamarin, waxayna ka bilaaban doontaa, wayna ma qarsoomi karto, meesha la yidhaahdo dhismaha ugu horreeya oo dhaqanku inuu u madax bannaan yahay qaab dhismeedka xubnaha baarlamaanka soo socda ee beelaha Soomaaliyeed ee meesha degan ay rabaan inay si xor oo xalaala ku soo qortaan oo iyagu dantooda ka fekeraan. Hadduu madaxweynuhu taa bilaabo inuu farageliyo, waxa weeye waa meeshii koowaad oo arki doonto inuu khalad ka bilowdo.
Waa tahay. Dhinaca kale markii la fiiriyo beelaha qaar Jubbaland degan, waxaad moodaa in ay tabashooyin fara badan qabaan. Sidaad la socotay, Gedo oo kale, Garbahaarey dhowr jeer waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeeda maamulka Jubbaland. Dadka qaarna waxayba aaminsan yihiin, marka aragtidooda aad si qoto dheer u eegto, in aanay jeclaynba in goboladaasi ay isku tagaan. Sidee bay suuragal ku tahay shacab aan mararka qaar is ogolayn, kala didsan, aan dib u heshiisiin ballaaran loo samayn, in maamulkaasi lagu wada qancin karo xitaa haddii adiga timaado?
Anigu issuegeygu waa horta mid aan dabagalo, waa arrin mudaharaadkaas madaxweynaha lagu mudaharaaday ee Gedo xooga badnaa. Gedo keliya maahane, Afmadow buu ka dhacay dhowr goor mudaharaad, Dhoobley buu mar ka dhacay. Ujeedaduna waxay ahayd meeluusan madaxweynuhu 7 sano tegay baa jira. Hadda Afmadow iyo wuxuu tegay Dhooble 7 sano ka bacdi. Gedo marka dee cawaalkeed wuxuu ahaa intaas sanaan kuu yeedhayne, ma haddaad rabtaa inaad campaign nagu samayso ood noogu timaado meesha? Meeluu ka tegi jiray way jiraan, sida Doolow oo kale, Bulaxaawana uu tegay. Laakiin gobolkaas waa gobolka labaad ee ugu weyn markii bari laga reebo 18 gobol. Magaalooyin waaweyn oo caan u leeyahay, caasimadii Garbaharey uu leeyahay. Madaxweynuhu ma tegin 7-daa sano, Baardheere ma tegin, Buurdhuubo ma tegin, Luuq ma tegin, intaas oo dhan marka Ceelwaaq ma tegin. Marka intaas oo dhan waxa weeye waa wax yani waaqici ah inay yidhahdaan maanta nooma imaanaysa, maanta doorasha rabtaa inaad magaada rabtaaye, markii aan kuu baahay nooma iman. Waxaa lagu qancin karaa su-aashaadi labaad soo noqdo shacabka. Qabiil aan wax sheeganin ma arag anigu.
Kan haystana ku dar xukunka. Qabiil aan wax sheeganaynin maan arag. Waxna waxa weeye waxyaalaha isjijiidka oo ah waxbaa laiga badsaday iyo wax iisoo hambeeya xasub kala ah waa wax la xallin karo. Waxna waa cadaalad darro kale oo la tirsanayo oo weyn. Ana waxaan qabaa haddaan mas-uul noqdo, meeshaa tago oo hadalka ay ku jirtay, waxaan qabaa in aan ilowsiinayo murcada Soomaaliya. Waxaa weeye waxaad qabanayso mitaal baa loo noqdaa, example baa loo guuraa, ee maaha inaad kaliya af ka sheegto. Marka anigu waxaan ku talagelaya 15-ka degmo inayna ii kala sokeyn oo wada tago. Seen ku tegaya? Qaar baa la haystaa, waana xoreeya. Marka hore waxaan u guntanayaa inaan xoreeyo, waad garso maaha? Kadibna xuquuqdooda si siman inay u qaataan. Soomaaligu cadaalad darrada ama yani wax uga xun ma laha. Waxa kaloo dhan way loobi karaa, laakiin cadaalad darrada waa wax hadda waddanka leenooga haysto ama Al-Shabaab ay ku haystaan, iyaga marba cadaalad loo doontaa. Waxaa la rabaa xaqiiqo inaynu ka hadalno. Waa run dadka tabashadiisu, tabashada laakiin waa laga garaabaa ee difaac lama galo. Ama difaac ma gelayo. Waxaan rabaa dadka gacanta inaan isu geliyo, nin walba inaan dhegeysto, guri walba tago, geed walba fadhiisto, shacabkaan maamulayana uu ku qanco inaan waxaan idhi aan ka dhabeeyo, aan fuliyo. Waxaan ugu horreeya inaan xoreeyo 15-ka degmo, laysu socdo, la kala mushtaro, la kala faa'iido, shacab isdhex socda ay noqdaan. Shacab laga waardiyeynayo Kismaayona ma jiro. Shacab dhahaya Kismaayo laga ilaalinaya oo threat ku ah ma jiro. Annagaa dad u baahan, Kismaayo dad u baahan. Waxaan rabnaa in Hargeysa iyo Xamar iyo nalooga soo guuro, Puntland naloo yimaado. Waayo ninka loo yimaadaay waa ninka muxuu ahay wax martigelinaya, waa ninka dhismaya. Xamar waxay ku dhisantay xooggii iyo caqligii iyo dhaqaalihii Soomaaliyeed, 18-ka gobol Oo la sugayay.
oo la sugayay.
Garow waad ka dareemi kartaa inta caasimadda laga dhigay iyo meesha ay gaadhay iyo meesha marayso. Marka dadka ka cararahaya in hal tuulo ay difaac kaga jiraan ama muxuu ahay aan loogu imanin, waa dad si gaaban u fakaraya. Marka Jubbaland waxaan gaarsiinayaa inay noqoto mid ilowda haba yaraatee weligeed inuu khilaafo soo dhex maray.
Waa tahay. Dadka qaar iyo weliba saxaafaddu waxay isweydiinayeen maalmihii ugu dambeysay, tan iyo markii ka dambeysay markaad ku dhawaaqday in aad Jubbaland u sharaxanta, aad madaxweyne rabtay inaad ka noqoto, ololahaadii ama kambeynkaadii waxa uu ku koobnaa banaanka maamulkaasi. Waxaa la leeyahay Cabdulaahi ilaa iyo hadda muusan tegin maamulkaasi. Maxay tahay sababta?
Horta waqti badan baa Cabdicasiis oo ka dhimanaa. Hadda waan u socdaa, haddaan kula hadlayo waan u socdaa haddii Ilaah yidhaahdo. Bishaan soo socota ayaan rabaa inaan haddii Ilaah tago. Wax walba dee qorshe weeye, iska ma aha. Markii wixii wax badan doorasho ka dhiman yihiin, runtii waa laga haboon yahay inaad tegiddeedo. Ta kale shacabnimo dooranayo waxa weeye waad garanaysaa, meesha waa xildhibaano.
Aad iyo aad.
Xildhibaano xilliga lama gaarin, lama dhisin weli, dhaqankii waa kala maqan yahay dalka. Waa dareemi kartaa wadanka ilaa laf cod iyo la gaaro, muxuu ahaye, qof iyo cod la gaaro, shacab albaabkiisa ma gargaraaci kartid. Marka waxaad u baahan tahay messageka, fariinta Soomaali weyn inaad horta gaarso. Teeda kale aan kugu dareeyo, 50% ama ka badan shacabkii Jubbaland wuxuu jiraa Xamar iyo meelaha kale. Wuxuu jiraa Xamar, wuxuu jiraa Puntland. Puntland hadda intaan ka imid, yani inta aan qof reer Jubbaland iqaabishay oo ka male. Dadku nabad bay rabaan. Dadku iskama fadhinayaan inay yani in ay xaraf Xagar iyo Kismaayo kala xidhnaato ama isagoo marwa ma Xagar iyo Afmadow 45 kilomitr socon karin, ama uusan ganacsigiisa geyn karin badeecadiisa Kismaayo ka qaada 120 kilomitr Afmadow. Dadku uma fadhiyo, nolol buu rabaa. Marka horta shacabka aad sheegayso 50% ka badan waxay jiraan Xamar, waxay jiraan Mudug, waxay jiraan gobolada kale dalka, maamulada kale dalka, waxay jiraan Baydhabo. Marka dadka waan arkaa, kuwan kalena waan u tegaya insha Allahu tacaala, waan u socdaa. Campaignkaygu maaha campaign shacab, waxa weeye waa campaign adigu aad dareemi karto in aan ku koobo waxaa u socdo xildhibaano, dhaqan, procedureka ama muxuu ahaye qaabka doorashada loo wado, maamulka u wado, inaan aada u dhegeysto, u daawado, wixii khaldan inaan ka hortagno. Mucaarad baanahay, mar haddaan kursiga fadhiyin mucaarad baan noqonayaa. Dalku waa wey mucaarad iyo muxaafid. Nin kursiga haysta waa muxaafid, nin kalena waa mucaarad. Marka oo xilka rabaa. Marka insha Allahu tacaala taana way dhacaysaa, laakiin wax badan inaan soo xaliyo, banaan ka soo xaliyo baa iiga muhiimsanaa Kismaayo tegideeda marka hore.
Waa tahay. Taasi waxaan jecelahay inaan uga soo gudbo sheekadii guud ee Puntland oo kale. Tii Soomaali weyn markaan u imaado, waxaa jiray wasiir baad soo noqotay oo dhowr wasaaradood weliba mas-uul ka ahaa, xilli Soomaaliya 10 wasiir oo keliya golaheedii wasiirada lagu soo koobay. Waxyaabaha sida weyn indhaha loogu hayay waxaa ka mid ahaa Wasaaradda duulista iyo gaadiidka oo kale oo hawadii Soomaaliya Nairobi berigaa laga maamulayay, bal waxaad iga warantaa xilligii aad wasiirka ahayd, Cabdulaahi Cilmooge Xirsi maxaa lagu xasuusan karaya oo qabtaad is leedahay Soomaaliya inay kugu xasuusanaysaa maanta?
Soomaalida inteeda badan way og tahay, Cabdicasiis, waxaa laygu xasuusto markaan tegey hawada Soomaaliya waxaa maamulayay guddi la yidhaahdo steering committee oo Hargeysa laga maamulo. Hargeysa iyo Puntland iyo Xamar oo runtii ugu jilicsan markaas la eego, saddexdoodaas ayaa horta maamulka steering committee loo yaqaan. Bil markaan joogay, maya, intaanan joogin bil ka yar baan joogay, I think inaan December waraaq qoray, aan u qoray Secretary General ICAO madaxda oo ah, aan ku yiri dowladda federaalka, federaal baana la aqoonsan yahay, waxa weeye dowladda federaalka ayaa mas-uulka. Chicago Convention wuxuu qorayaa in caasimadda Soomaaliya ay maamusho Muqdisho hawada Soomaaliya. Haddii aan wax kale oo isbedelayda arrintaa ku hayn, waxaan rabaa 30 days gudahood inaad kusoo wareejisaan, laguna baabi'iyo steering committee-ga, muxuu ahaye, saddexdaa qole ee steering committee-ga ah.
Guddiga saddexda
guddiga saddexdaa 30kii cashaa laguna baabi'iyey, la iguna soo wareejiyey taladii oo ii timid waraaqdii. Waxaan codsaday inuu yimaado guddi ii yimaado oo igala hadla airspace-ka. Weligeed hortay ma dhicin inay Xamar yimaadaan. Meelaha kale imaan jireen, way u yeeran jireen dadka markay ku dhawaadaan Nairobi imaan jireen, ama Nairobi ama Europe ama North America noogu yimaada. Waan ka diiday. Waxaan ku yidhi Xamar baad imaanaysaa. From Montreal to Xamar bay yimaadeen ninkii ku-xigeenka dhammaa ahaa, secretary general iyo guddigiisii. 12-ka qodob ee lagu shaqeeyo ee hadda hawada ah waa 12-ka qodob aan Montreal ka saxiixay anigu. Waxa weeye marka waxaan u ahaa gundhigii hawada soo celinteeda Soomaaliyeed. Ta kalena aan kugu daro, markaan tegey wuxuu ahaa garoonka Xamar wuxuu ahaa zone 5 baa saarnaa. Zone 5 waa lagama duuli karo. Diyaaradda Turkiga inoo shaqeynaysa ilaa 2011, waagu Erdogan imanayay, khatar bay qaadanaysa, insurance ha ku socday aad qaali u ah oo lacagay maalin walba bixinaysa inay ka degto Soomaaliya. Waxaana dee xukuumadda waxaa bixinaya Erdogan. Anaa soo furay Xamar inay irmaanaato oo laga duuli karo, si xor ay noqoto garoon caalamku markuu uu galo, muxuu ahaayey, Google-ka in la yidhaahdo yes, Xamar waa magaalo irmaan laga duuli karo. Anaa ugu horre ka furay oo lift gareeyey zone 5 inay noqoto oo restrictionka ka saaray. Waxa weeye taas waa lagu xusun karaa. Waxaa lagu xusun karaa runtii yani hawadeenna waxaa iga dhimanaa un in lasoo raro markii la iga bedelay oo aan muxuu ahaayey dowladeedii ay tagtay. Soo rarid keliya ayaa u hadhay, ama qalab ha noqoto ama ha noqoto heshiisyada kale, kulli waan soo dhameeyey. Xataa Somalia Airline baan waxaan gaarsiiyey meel aada u fog inaan toddoba diyaaradood gadano oo aan ilaa 50 ruux oo ugu horreysay aan isu keena hayargareeyey, aan rabay inaan u diyaariyo. Marka waxaa lagu xasuusan karaa inaan gaarsiiyey maqaam aada u sareeya hawada duulisteeda. Waxaa lagu xasuusan karaa oo kale waxaan ka qabtay boostada Soomaaliyeed iyadoo 23 sano maqan. Ninka ugu horreeyey ee soo celiyaana 190-ka laba dowlo. Waraaqdii ugu horreysay ee soo car lasoo dirana Madaxweyne Xasan baan ugu dhiibay garoonka. PO box number 1 baan siiyey, anaa u dhiibay, ku yidhi ho. Waxay ugu timid 24 hour gudahood from Geneva. Marka wax badan baa lagu xasuusan karaa. Isgaarsiinta waxaan ka qabtaa lagu xasuusan karaa. Marka wasaarado badan oo isu tagay bay ahaayeen. Haddaad i weydiiso, Cabdicasiisow, marka arrimahaas waa un qeyb ka mid ah. Ma raba inaan detail badan galo.
Waa tahay. Inkastoo la isweydiinayo hawadii Soomaaliya iyo maamulkeedii dhowaan Muqdisho kusoo laabteen, laakiin howsha waxaad leedahay geediga meel dheer oo ka yimi wasaaradaha xarig dhiib qoridhiib u ahayd sheekadu.
Waa saas.
Dhinaca kale markii aan fiirino, AMISOM dhowaan waxay qorsheynaysaa inay isaga baxdo dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa walaac fara badan uu ka taagan yahay weli Al-Shabaab qeybo ka mida dalka inay maamulayaan. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeedna waad ka tirsanayd. Bal markaad eegto, maxay tahay Shabaab weli sababta looga adkaan layahay oo ay Soomaaliya qaybo ka mida u maamulayaan, qaraxyana u dhacayaan?
Cabdicasiisow, xaqiiqatan Al-Shabaab iyaguna waa hujuun, inaguna difaac baa nahay weli. Yani dalka gudihiisa degmooyin la yaqaan iyo gobollo la yaqaan yay haystaan. Ma aha dhul yani keliya iska tuulooyin iyo maaha degma ka hadlana district. Waxay haystaan runtii gobol bay afartiisi degmo iyo caasimadiisa haystaan, waa Jubbada Dhexe oo dhulkii inoogu barwaaqada badnaa.
Hay
beeraleydii Bu'aale ka tirsan tahay, Jilib ka tirsan tahay, Salagle ka tirsan tahay, yani dhulkii inoogu muhiimsanaa yaa la haystaa.
Marka xaqiiqada marka la yidhaahdo, AMISOM meelahayna la qabtay mooye, waxaad moodaa inaynaan hujuum waxa la yidhaahdo ama duulaan aynu ku xoreyno dhulkaas aynaan weli, muxuu ahay, ayna suuroobin.
Maxaa hortaagan?
Waxaan is leeyahay waa is dhiganay horta, waayo adiga haddii dad kuu shaqeeya, adigu dhaan lazy baad kusoo baxaysa haddii gurigaaga aad jaariyad badan maalin walba ay ka shaqeeyaan. Waayo haddaad humanly adigo aad waxba ma qabsanaysa, waxaad gaaraysa marka dambe muxuu sariirta hala saaran inaad tirahdo. Waxaa weeye innaga nimankan hadda aad leedahay way baxayaan, ilaa ay wada baxaan oo aan aamino annagii cadowgana soo hadhnay, wax ma qabsan karno. Waayo 22,000 baa inaag jooga. Sidii ilmo yar oo daycare ku jiraa laynoo hayaa. Kunka aad sheegayso ee Jowhar waa run, madaxweyne Waare maalin dhaweyd buu ka hadlayay oo cabsi ka muujiyey. Cabsidaasuna waa wax loo qaateela, laakiin aan waxaan qabaa in ay buuxin karto dowladdu. Inbaa wuxuu yidhi reer hebel haddaan yaana tijaabin, yani geesiyaal baan lagu jira, markaas dadkan yaaba na tijaabiyey, yani yaa ina tijaabiyey inaan horta isku filan nahay. Isana inagu waxaan leenahay caam waxaynu ku ahayn Soomaali dadka waxaan ahayn ugu geysan ciidanka u geysanaa baynu ahayn ugu dadnimada fiicnaa Afrika, muxuu ahaayey, darsi siiyey, laga yaqaanay. Dadkaas weli wuu nool yahay, wuu joogaa, laakiin anu cabsi kama qabo. Waxay haystaan nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab waan haysanaa, waa wixii uun ka yar taangi iyo beebee ka yar, iyana way haystaan, wax badan bay furteen, nana waan haysanaa. Haddii laysu keendaayo waxaa ka baxaya meesha ajnabi baa difaaca baa ka baxaya. Dagaalkuna psychology kama soo haro, perception kama soo haro. Marka waxaan qabaa in ay dowladdu kunkaa ruux ee ka tegaya ee Burundiga ah in ay bedesho oo 500 oo Soomaaliya ku bedesho. Meesha kunkaas ka tagtay 500 oo Soomaaliya daba wareysa.
Inkastoo aad ciidamadii xoogga Soomaaliya aad ka tirsanayd beri hore, haddana waxaa la isweydiinayaa 1000 askari oo qalabkooda u dhan yahay oo AMISOM ah oo la og yahay awooddooda heerka ay gaarsiisan tahay tayadooda, 500 oo askari oo ciidamada Soomaaliya ah misleeda ay ku filnaan karaya taasi ay ku filnaan karaan maanta u joogaan AMISOM?
Waxay ugu filaan karaan, runtaan kuu sheego, horta dal ninkii lahaa difaaca. Waxa weeye ma aha inaad ahaato stationary waxa loo yaqaan saldhig inaad fadhido. Cadowga inaad raadsato. Ninka Soomaaliga dhulkana wuu la leeyahay Shabaabka, wuuna dabagelayaa, laakiin AMISOM ma guurguureyso mana dabagelayso, meel bay difaacaysaa. Hadday Buulo Barde joogto, hadday Jowhar joogto, hadday Mahaday joogto, waa difaac bay fadhidaa. Laakiin ninkanu waa ninkii cadowga dabageli jiray oo raadkiisa dabageli jiray. Horta ma garata adiga? Marka iyaga laftigoodu caqli bay ku shaqeeyaan. Nabadiidku haddii ay isku soo haraan 500-taa oo Soomaaliga ah ma haweysanayaan. Waad ogtahay inta muxuu ahaye technica iyagoo haysta badan AMISOM ay ka furteen oo ay mireen oo dowlad ayna mirin lama arka. Burundi waad ogeed waxay ku sameeyeen meeshii Daafeed ka shishaysa korkeeda ahayd, Uganda ku sameeyeen, Kenya ku sameeyeen, Ethiopia ku sameeyeen. Cid aynan technica iyagoo taangiya wata aynan nimankaasu meel marin malaha. Laakiin adiga Soomaaliga ay raadkii muxuu ahay ninkii dabagelaya isku qof baan noqonaysaan. Marka waxaana idinka dhexeeya ninka reerka u roon ha u haro. Ama waxaan qabaa yani moralka ciidanku qalabka keliya maaha wuxuu ku dagaalamaa, waxa uu difaacayo inuu fahamsan yahay.
Qadiyad buu ku dagaalamay.
Qadiyad buu ku dagaalamaa. Soomaaligu marka in la siiyo Soomaalinimo uu aamino, uusan beel difaacaynin. Waxa hadda maanta in dib inoo ragaadiyey waxa weeye waa ciidan beeleed. Waa ciidanku hadduu kalsooni hadduu dhimanayo uu ku dhimanayo caalamka Soomaaliyeed, yani naftiisa uu ogol yahay inuu dhinto, laakiin yani way dhibaysaa inuu qoys difaaco. Tolla ayadu waxay ku fiican tahay baadiyaha. Soo ma garaysa adiga?
Gartay.
Marka waxaan qabaa haddii la isu keendaayo, ciidankeena la siiyo agabka uu u baahan yahay, loo dhammaystiro logisticada, saadka uu rabo, kalsooni la tuso inuu shacab Soomaaliya difaacayo, 18-ka sano gool ka kooban uu difaacayo, inuu ku filan yahay. AMISOMna hadeertaan meelo badan ay gelin, ciidankeena gala ilaa ciidankeena iska horumariyaan, magacna iyagaa qaata. Marka waxaan qabaa walbahaar male haddii dowladdu ay geyso 500-taa.
Waa tahay, waxaad bixinaysa waa talooyin ciidan iyo sida suuragal ay tahay in ciidamada Soomaaliyeed ay wax ku qaban karayaan. Saraakiisha hore ciidamada xoogga waxaa jira markaan arko su-aal aan mar kasta weydiiyo. AMISOM baa hadda joogta, 22,000 oo askari Soomaaliya ay difaacayaan, weliba ilihii muhiimka ahaa. Markii aad aragto askari Afrikaana oo Soomaaliya difaacaya, adoo ciidamadii xoogga ka tirsanaa, weliba mas-uula, mararka qaar inay ku ilaaliyaan ay suuragal ahayd, maxaa dareentaa shakhsiyan?
Waxaad dareemaysaa yani qiyamkaagii hore inuu baaba'ay. Waxaad ku dareemaysaa ninkii adigu aad tababaraysa shalay ee kuliyadahaaga sida inuu Yurub iyo America aadayo, kuliyadahaaga ciidanka galayay eed adigu ogtahay taqaano, markuu isaga ku difaaco oo mas-uulkooda siyaasi uu kuu sheego, "Walaa maxaa idinka siya shalay waa idinkiina taageerayay, waa idinka kuliyadiina kasoo baxaynay." Markaad magaalooyinkooda isugu tagtaan uu ku leeyahay, "Xaggee wax isaga idinka yihiin idinka?" Ya waad dareemaysaa inaad liidato. Maaha moogta inaynu iska faanno. Waxa weeye waa inaan xaqiiqada ku noolaano. Waxa weeye dadka aad arkayso intooda badan kuliyadana Jaalle Siyaad bay dhigan jireen oo waxay tahay London aadeen oo kale u ahayd ama Ruush aadeen bay u ahayd. Marka waxa weeye ciidanka darajadiisiina waa lagu ciyaaray. Ciidanku kuma shaqeeyo keliya mushaar, moral buu ku shaqeeyaa. Waa inaad tiigsanayso xidigtaad qaadanayso ta ku xigta, ama alifka aad qaadanayso alif ku xiga, ama xarigaad qaadanayso xarig ku xiga.
Waa dadaal inuu
Waa dadaal inuu jiraa. Fiiri, weli ma hadda xarigle goormaa kugu dambeysay iyo laba xarigle iyo alifle goormaa kugu dambeysay iyo lafle. Yani ciidankii xidig buu ka bilowdaa hadda. Inflation baa ku dhacay, sida lacagta inflation ugu dhaco.
Qiimo beel baa.
Qiimo beel baa ku dhacay. Marka waxaan qabaa ciidanka in loo turo, ciidamada qalabkiisa oo dhan baan sheegaya, in loo turo oo qiyamkiisa la ilaaliyo oo darajada ruuxa la siinayo waa decreto president oo madaxweyne saxiixa xidigta ay noqoto wax laga fiirsaday oo merit ah, oo intaas oo sarkaal oo taliye guuto iyo taliye urur iyo taliye gaas iyo taliye qeyb iyo hoggaan soo martay oo taliye ciidan soo martay oo bareerihii loo soo gudbiyey ee loo soo gudbiyey madaxweynihii loo soo gudbiyey, ayna iska noqon wax suuqa lagu xirto cantoob sida hoobtii la yidhaha gaashanla saraa tahay. Ciidanku wuu moraal jabaya haddaad nin dharaq oo baalashla ah aad aragto oo intaas oo maxaa gaashanla sare ah oo aad ogeyd inaad adigu wax siin jirtay oo gaashanla saxaafadda aad joogay oo baalashla ahaa, adigu ma muxuu ahay seed noqonaya moralkaagu? Amarka ma qaadanaysid. War ma adiga waxay sheegay aad dhahaysaa islaan heblaha kusoo siisay. Marka waxaan qabaa ciidanka moraalkiisa inaan la dhaawicin, muxuu ahayey, laakiin muxuu ahay 18,000 baa laga hadlaya hadda oo lasoo ogolaaday London 2017. 18,000 waa nagu yar tahay. Haddii naaf budget u heli karin intaa ka badan, fine, laakiin in la yidhaahdo maamul goboleed baa ciidankii qaranka ila maamulahayo, dowladda dhexe ogolaato.
Min 3,000 baa laisku geynayaa.
Maya, haddana yaa laisu geynaya? Maxaa ugu maamulaysa haddii lagula maamulo? Ciidanka dowladda dhexa iskale waxyaalaha gaarka u ah bay ka mid yihiin, sida arrimaha dibadda iyo lacagta iyo maxaa xuduudaha iyo waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxa gaarka. Marka waxba inaga khaldan innaga moogta, waxna waa la isqancin karaa oo colaadan ina rayaadisay ee sokeeye ee muxuu ahay daahday waa lasku turi karaa. Waxna waan xaqa la sheegala waraa waxaan dastuuri weeye, dowlad ma noqonaa mise qabaa'ilkan ku noqonaa?
Waa tahay. Markaad eegto marka dhibaatooyinkan taagan, haddii ay noqon lahayd tayadii ciidamada, in garaadihii ciidamada la sugo, sugnaashihii ciidan in la helo, markaad si guud u eegtay waxyaabaha kuu muuqanayo, mararka qaar markii Cabdulaahaan aad hadlaysay qiirada kaaga muuqanaysa, maxaad is oran kartaa xal baa loogu heli karaa markaad eegto adoo ka hadlaya ciidamada iyo ammaanka guud ee Soomaaliya?
Ammaanka guud ee Soomaaliya horta waa inay hoggaan ka qaadato iyo mas-uuliyadda ugu weyn dowladda dhexe. Waa inay wixii xaq iyada u leedahay oo dastuuri ah aynan la wadaagin maamulada kale. Waa in muxuu ahaye federalismka ay ogolaato. Waa siday ku timid dowladdu. Federalismku maaha inaan leeyahay laga tago. Federalismku waa wax aynu waa haykalka waxgaarsiinta meesha u hooseysa bulshada waa la maro, laakiin waxa iyada dastuurku qoraya gaarka u ah, inkastoo qabyo yahay oo dhammaystiri doono, waa inaan cid kala tashan.
Aad iyo aad.
Sarkaal bay soo bedelaysaa. Sarkaalkii miyaad uga qaadan kartaa madaxweyne maamul dhihi kartaa sarkaalkaas loo soo bedelay, hogaanku soo bedelay, wasaaradda soo bedeshay ee u ogolaada? Waa inaad wuu celiyey, waa inaad awood u leedahay dowladdu inay taasu kala qaadan. Dowladdu dowlad kuma noqonayso inay chicken noqoto, digaag noqoto meel fadhiya. Ma garata adiga? Dowladda dastuurku waa inay enforce garaysaa. Waxaan waa dastuur, xuduudaha annaga iskale, dalka xuduudiisa oo dhan waan gaaraynaa, dowladaha dariska leenahna annagaa tegaynaa, maamul goboleeda kuguma xirna adiga. Ma garata horta adiga?
Howlada daaqiligaa wada.
Howlaha daakhiliga iska wado. Innaguna inaan fahmno dowladnimadu waa two way system, waa laba wado, waa laba dhinac u socota, ma aha hal dhinac. Dowladdu waa inay fahamto mas-uuliyadda lagu leeyahay. Ilaa ninka wuxuu leeyahay qofna rights buu leeyahay, qofku responsibility waa lagu leeyahay. Mas-uuliyaddeedii mathalan budget baa lagu leeyahay, waa inay bixiso.
Wadanka waxa weeye gobollo wey, gobolihii baa maamul isugu tegay. Saddex gobol wey Jubbaland.
Aad iyo
Saddexdaa gobol wixii ku soo aadayey, 18-ka gobol uga soo aadayey, dowladdu waa inay la taagan tahay horumarinta ahaa, waa inay maamulka siisay. Marka waxaa inaga khaldan waxa weeye nugeyl ama jilaac jira oo ah waxaan ha loo turo yayna jabin oo dowladdiina ayna ku adkaysan karin. Waa run dhaba dhinac ka eegto oo dhib baa jira oo muxuu ahaaye dhedhexaadin fiican lama samaynin. Wadaniyad xumana way jirtaa oo dadkii lugaha la isku wada dhegan yahay. Horta ma garata adiga, ilaa innaga waxaa inoogu horreeya qofka Soomaaliya ee mas'uulku eego waxa weeye war 28 sano kabacdi see loo soo celiyaa inaan horta bal qiyamkeenni iyo dowladnimadeeni Haykalka dowladda salka u dhigno.
Haykalkii dowladda.
Waxa inagu kastuumooyinkaaga waxaa la dhihi jiray nigsiyada doobing lama geeyo. War waxa inaga aan isku hayno waa inoo gaar, ma garata adiga?
Hay.
Waxa aan wada ilaashanayno xuduudana Somaliland sidee waxay naga maqan tahay 27 years, hadalla lama furin weli. Soo garata maaha? Waa laga yaaba mar dhow in la soo celiyo. Waxa weeye waa inaynaan ogolaanin dalka inta hadhay koonfur iyo south inay kala tagaan.
Waa in la isku Waa tahay Cabdulaahi, gabagabadiina waa maraynaa.
Waa in la isku hayaa.
Arrimihii ciidamada iyo siyaasadii kale markaan ka soo tagno, 7dii bishan waxaa dhacay shir London ku qabsoomay oo looga hadlayay ilaa iyo 50 xirmo oo xirmooyin oo shidaala Soomaaliya leedahay oo la leeyahay sahankii la sameeyaa la soo bandhigayaa dowladda. Dadka qaarna mucaaradku ay leeyihiin waxaa la xaraashayaa shidaalkii Soomaaliya. Bal markaad adiga eegto arrintaasi, maxaad aragtidaadu tahay?
Horta waa weeye way jirtay, waan daawaday, maana joogin. Dee shirkuna tegid keliya maahan inaad meesha wada fadhidood la socoto. Waxaana waa akhbaar oo muxuu ahaye la heli karo oo available oo ah qof kasta oo public iska ah oo caalamka ah. Akhbaarahaas aan helena waxaa ugu muhiimsan 15 block in muxuu ahaye ay dowladdu iibinayso, 15 block oo shidaala. Waxa weeye inagu waan u baahanaa horta shidaal marka koowaad oo gaajo badan baa ina haysta. Waxaan isku dayaynaa waa gaajo. Waxaasuna dhulka hoostiisa wixii ku jira, gaalada waxay tirahdaa annagaa mas'uulka ah. Waxaa laga wadaa wax kale maahane, annagaa soo saari karna, aduma soo saari kartid. Soo gartay maaha?
Gartay.
Dowladahaas Carabta aad aragtay 50kii sano u dambeeyey qaar baa 20% ku shaqaynayay, 80 kale ay qaadanaysay Ciddii soo saartay.
Ciddii soo saartay.
Waagan waxaan tegey 2008 ayaan Cumaan tegey. Marka nin sarkaal sare oo saaxiibaan nahay yani iiga warramo, wuxuu yidhi 25 baa nalagu bilaabay, boqorka oo 10 la siiyo iyo dalka oo 25 lagu maamulo. Maanta alxamdulilah 40 baan maraynaa inaanu Aan nagu qaadano.
Inagu qaadano.
Annana waxaan xasuustaa waagii dowladda, Allah naxariisto, Siyaad Barana, inaguna aan diidnay 65% xas kale aan diidnay qaata oo niri maya, waxba qodi maysaan. Marka horta waxaa oo baahi, horta baahi way inoo haysaa.
Aad iyo aad.
Oo waxaan qabaaba colaadan iyo mucaaradnimadaani inay dhammaan lahayd haddii baahida shacabka ba'do. Dhinaca kalena haddaad ka hadasho, waxa weeye shuruucda dalka wixii lagu heshiiyo waa in la isku dibarido. Waxyaalaha aan is leeyahay way maqan yihiin, Soomaaliya wuu lexjeclo badan yahay. Waa badaydiyey, waa shidaalkaygiyey, lexjeclo wuxuu hadday yihiin oo is wax diidanayna in la sameeyo daahfurnaan la sameeyo oo dowladdu ay tiraahdo qof aqoon u leh, qof aqoon u leh wixii in uu hadday rabtaa ku qaadato 2 maalmood uu shacabka u sharxo oo uu muxuu ahay sequencigana kow.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay dowladdu waa inay sharaxaad dheeraada bixisaa.
Exactly. Haddaada gabto adigu inaad si fiican wax u sharaxdo, si la fahmi karo u sharaxdo, ood gabto inaad tidhaaho A B C sidan sidan halka soo bilaabatay, dowladda Xasan baa soo bilowday, Sheekh 2014 heshiiskaana gashay, sidan adan sharxin, booskaa waxaa buuxinaya qof kale oo ku shubta akhbaar aan taada ahayn. Marka waxaan qabaa ma fiicna, waa run in la mala ogaado, transparentna way maqan tahay.
Hufnaan.
Oo hufnaan iyo meeshii daahfurnaan in laga sameeyo. Laakiin innagaa u baahan in wax la soo saaro, gaajadu naga baado. Waxaan rajaynayaa dowladda mas'uuliyaddeeda kolley waxay saxiixday Baydhabo ahayd tii lagu saxiixay wax qaybsigii iyo in maxaa guddigii la sameeyo, hay'addii la sameeyo, waxaasoo dhan in wax deadline ku jiraan oo la samayn doona Qabaacadaasi.
Waa tahay. Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii aan soo gaarnay, markaan adiga su-aal shakhsiya ku weydiiyey ka Cabdulaahi ah.
Yes.
Inta badan waxaa la arkaa siyaasiga Soomaaliga ah oo saaxaddii siyaasadda soo fuulay, laakiin way yar tahay bulshada Soomaaliyeed in la arka siyaasigii oo saaxaddii ka tegay ama noqday oday siyaasadeedoo wax hagaya.
Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, siyaasadda waa lagugu bartay, ciidankii waad ka soo shaqaysay, weli siyaasaddii aad sii dhex muquuraysaa oo xisbi baa aad leedahay xiis la yidhaahdo oo himilo guuda Soomaalinimo ku fadhisa wata. Ilaa goormaad qorsheynaysaa inaad siyaasadda kusii jirto?
Waa su-aal fiican, Cabdicasiis, oo real ku dhex jirta meesha. Anigu waxaan isleeyahay waan soo shaqeeyey horta saan dalka oga tegey 40 casho ka hor dagaalka sokeeye, waxbarasho u aaday, waxbarasho sidoo logisticada Maraykan u aaday. Habeen shaqalaa ma noqon, waan soo shaqeeyey oo ganacsadaan ahaa markii ugu dambeysay intaanan wasiirka noqon 2012. Siyaasaddu waxaa la meel laga gala, meel laga baxa malaha. Laakiin anigu ma ihi inaan yani leeyahay weligii kama baxay, no. Runtii waxaan jeclahay siyaasadda Soomaalida. Waxaan is leeyahay xoogaa qaan baa lagugu leeyahay waxbarashadii lagu diray, waxaad kusoo baratay, caafimaadkaaga bilaas kusoo baratay, qaan baan isbidayaa.
Aad iyo aad.
Waayo dad badan ay la mid ah intay baasaboorka sidoo kala qaataan iska ilooba dalka oo yidhaahdo meesha wax kama socdaan nabade. Waxaa i dhibaya, waxaan arki jiray inay hal bacad lagu sii noqdaan. Waxaan jeclahaa marka inay salka u dhigto oo xabigan sokeeyana lasoo afjaro, dadkana walaalaha gacanta lasu geliyo, xisbiyada lasoo celiyo, ninkiina ugu fiican tago, waxayna ay noqdaan dagaalkan sokeeye warlord iyo hogaamiye kooxeed bale loo gudbo, urudiimeedkan iyo waxaan meesha laga saaro ay ka baxaan oo muxuu ahaayey dad Soomaaliyaan noqono inagu sunayna Shaafici baan haddana ka siina teenaaba adagba markaa Shaaficina tahay, sunnada tahay, wax ka badan uma baahnid. Firqooyinkan laga saaro, deedna aynu wax qorano, dastuurka aynu qoranay haddaan ku soconno. Anigu waxaaba laga yaabaa inaan dhowr hogaamiya xisbi cid kale ha u noqoto oo aan ganacsigayga isaga laabto.
Aad iyo aad.
Ma garata adiga? Laakiin waxaan jeclahay bal mar inaan isku dayo Jubbaland oo hadda sanadkaana yaa waxaan jeclahay in aan energyga igu jira Exact, ama jacaylka igu jira shacabka Soomaaliyeed ee intaa eed sheeganaya inaan gacmahan isu geliyo, Jubbaland ay noqoto waa meeshii laga quudin lahaa dalka intiisa kale.
Tiirashada ku adkayso.
Warshadaha inaan kiciyo, ma garata adiga? Warshadaha inaan kiciyo, webiyadan maalin walba badda ku shubay Indian Ocean ee biyaha in laga faa'iidaysto.
Waa in laga
Marka waxaad arki doontaa, Cabdicasiis, anigoo idhi bye bye maron Oo bisa ka baxay.
oo siyaasaddii ka baxay. Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, sidaad waqtiga inoo siisay.
Adaa mudan.
Oo tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Cilmooge Xirsi oo isaga ah siyaasi Soomaaliyeed, horeyna wasiir uga soo noqday Soomaaliya, haatanna u taagan qabashada xilka ugu sarreeya ee maamulka Jubbaland ee ku yaala koonfurta Soomaaliya. Marti ayuu ku ahaa barnaamijka Madasha Gorfaynta oo isku soo dabariday Cidruus Maxamuud Iimaan, islamarkaana uu farsameynaya Cabdiraxmaan Atoore, kaamiradana uu gacan iga siiyey Cabdiraxiin Aweys Jaamac. Anigoo Barrow ayaa idiin sheegaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.